Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan. Maanta oo ay tahay 3da bisha shanaad ama May 2023, waxaan halka ka bisha June, sorry, bisha lixaad 2023 3deeda, waxaan halka ka shaacinaynaa natiijada doorashada golayaasha deegaanka Puntland ee 30ka degmo ee qabsoontay 25kii bisha May. Sidaad la socotaan, doorashada golayaasha deegaanka Puntland qorshaheeda waxaan 27kii bishii shanaad ama May 2022 ka daahafuray kuna soo bandhignay hoolkan inaga dambeeya. Hal sano oo laba beri dhiman, 25kii May, waxaa dhammaystirmay oo ka qabsoontay Puntland doorasho qof iyo coda 30 degmo, taas oo ku qabsoontay si nabad ah oo sidii loo qorsheeyey ah. Haba yaraatee aanay dhicin hal khalad oo farsamo iyo haba yaraatee wax cillad ah oo shaqada la xiriira. Waxay ku hal nabadgelyo darrona ma dhicin. Fadliga Ilaahay baa iskale oo mahaddaa iskale oo inagu guuleeyay. Allah weyn baa awoodda leh, baa wax walba awooda. Sidoo kale qorshihii guddiga oo hal maalin aan laga nasan sidiisiina loo fuliyey, halbeeg kastoo uu lahaana sidii loo qorsheeyey aan ku ilaalinay bay ku suurowday. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo intaanan sheegin natiijada doorashada ka hor shaqooyin la qabto iyo doorashada kadib shaqooyin la qabtaa jira. Doorashada ka hor waxaa la sameeyey in ururadu ay liis musharaxiin kusoo gudbistaan 26 cashar doorashada ka hor, ilaa laba jeer oo min 3 beriya iyo mar 7 beriyana waxaa loo siiyey inay wixii ka khaldan ama ciddii ka baxday ay saxsadaan. Guud ahaanteedna 18kii bisha ayay soo xirantay arrintaas iyo broseskaas doorashada ka hor ah. Maanta natiijada aan shaacinaynaa waxay ku salaysan tahay liiska musharaxiinta ee ku jira boortalka guddiga bay ku salaysan tahay, kaas oo ah mid shaxdeeda ay soo dhigteen ururada. Urur walbana uu markii hore fursad u haystay inuu qof walba aagga uu ka sharaxayo uu isaga go-aanka leeyahay, intuu isugu darayana uu isaga go-aanka leeyahay. Markii dambena wixii ka baxay iyo wixii ka khalkhaldamay isaga uu si official u codsanayay in isbeddel loogu sameeyo intii ay shaqadaas furay. Marka taasna waa afeef. Waxaan gudagelayaa natiijada guud ahaan 30kaa degmo. Marka laga yimaado dadka isdiiwaan geliyey, dadka kaararka qaatay waxay ahaayeen 258,768. Waa wadarta qaadatay kaarka 30kaa degmo oo la filayay inay odeeyaan, 258,768. Waxaa codaysay oo maalintii codbixintooda si dhiibatay 186,181. Waa wadarta codaysay, taasoo u dhiganta dadkii kaararka qaatay 72%. 72% 30kaa degmo dadkii kaararkooda codaynta qaatay way codeeyeen. Dadka baaqdana waa 28%. Dadka sida saxdaa u codeeyey oo 86% 171da ka mid ah waa 177,445. 177,445 waa codadka ansaxay ee ay muwaadiniintu dhiibteen. 8,736 waa codadka xumaaday. Percentage-ka codadka ansaxay 30ka degmo waa 95.3%, halka codadka xumaaday ay yihiin 4.7% oo keliya. Kuraasta loo tartamayey oo lagu guuleystay 30kaa degmo oo la doortay waa 774 kursi, 774 kursi. 30 degmo ayaana la dooranayay. Waxaan guudmar yar ku samayn doonaa ururadu wadartaa codadka ansaxday sida ay u kala heleen baan sheegi doonaa. Ururka Runcad wuxuu helay 919 cod, 919 cod. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha wuxuu helay 3053 cod. Urur siyaasadeedka Sincad ama Sinaan iyo Cadaalad wuxuu helay 28,793. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 68,165 cod. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 48,398. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay 15,187 cod. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 12,930 cod. Waa sida loo kala helay codadka. Guud ahaan sida loo kala helay kuraasta golayaasha deegaanka oo ah 774 kursi ayaan iyagana sheegayaa. 645 kursi oo ka mid ah waxaa ku guuleystay rag ama lab oo ah 83%, halka 129 ka mid ah oo u dhiganta 17% ay ku guuleysteen dumar. Kuraasta sida loo kala helay ayaan iyagana sheegayaa 774-ta ah. Urur siyaasadeedka Runcad wuxuu helay 30-ka degmo ka helay laba kursi. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha wuxuu helay toddoba kursi. Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay 133 kursi. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 286 kursi. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 211 kursi. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 78 kursi. Urur siyaasadeedka Mustaqbalna wuxuu helay 57 kursi. Guud ahaan xogta degmooyinka iyo sida codadka loo kala helay waa sidaas 30-ka degmo. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo mahadcelin. Marka waad Allah weyn baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabweynaha Puntland ee 30-ka degmo ku nool iyo guud ahaan shacabka dal iyo dibad meeshay joogaanba oo si wanaagsan oo niyad sami ah noola shaqeeyey, qayb ka ahaa amniga, si nabada ku codeeyey, dulqaad muujiyey. Dhulka qaarkii roobab da'ayeen, dhulka qaarkiina qoraxda taagnaa, digriigeeduna uu aada u kulul yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dhammaan stageskii kala duwanaa ee doorashadaas maraysa, min laga soo bilaabo in la asees gareeyo oo la calaamadiyo goobaha, in soodimaha iyo sida ay dadku seejooyinku kala yihiin la shaaciyo, in diiwaangelintii ballaarayd la sameeyo, in muwaadiniintu ay sharaxaan, in ay codkooda dhibtaan, intuuba caqabaday lahayd, laakiin shacabka aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan u mahad celinaynaa ururada siyaasadda oo iyaguna wada shaqayn wanaagsan iyo dadaal muujiyey. Waxaan u mahad celinaynaa bahda TPEC ee guddiga doorashooyinka oo guddigii oo dhan oo hareerahayga taagan ay joogaan ugu horeeyaan, oo dadaal iyo isdhegeysi iyo is-ixtiraam muujiyey. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa inay maaragtay shaqadaas inoo qabsanto. Waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha faraha badan ee xarunta dhexe oo agaasimayaal leh, oo farsamo yaqaano leh, oo waaxye leh, oo iyaguna habeen iyo maalin soo jeedo ka shaqeynaya. Waxaan u mahad celinaynaa kuwa gobollada oo dadaal xoog la muujiyey, kuwa degmooyinka iyo guud ahaan shaqaalihii ka shaqaynayay goobaha oo qorshihii iyo sidii loo tababaray u fuliyey, iyagana aad baan ugu mahad celinaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celino bahda amniga ee ciidanka amniga Puntland oo dhan, saraakiishooda iyo dhammaantoodba, oo iyaguna shaqadaas si waafiya, ixtiraam leh, ka amar qaadanaya guddoomiyaashii goobaha, dhammaan sidii qorshaha loo dejiyey u fuliyey, wax kasta oo cabashaa oo yimaadana si deg dega uga jawaabayay. Iyagana haddaan aan la helin ciidan amniga suga oo si hufan u suga, shaqadaas ma qabsato. Iyagana aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan u mahad celinayaa hay'adaha kala duwan ee dowladda oo aan wada shaqaynta la leenahay, wasiiradooda, mas'uuliyiintooda, oo si ixtiraam iyo faragelin la'aana muddada aan shaqaynaynay noola shaqeeyey. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo isagana ka go-naansho iyo ixtiraam nidaamkaana mar walba inaan shaqada guddiga iyo madax banaanidooda iyo waxa ay qabsanayaan marna aan wax question oo la xiriira gelin, oo aan go'aanadeena gaarayn, oo aan qorshayaasheena wadanay, oo aan wax allaala iyo wixii caalamka ku taageero mooye waxa kaleeto ee dowladda kebaysa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dalalka caalamka ee kala duwan ee waddamada qaaraan bixiyaasha ah iyo hay'adaha kala duwan ee la shaqeeyo, intu ka mid tahay, iyo hay'ado kala duwan oo international ah oo aan mar gaara sheegi doono tiradooda iyo siday ay yihiin iyo waxa ay ka geysteen, oo iyaguna Si niyad ah, morally, dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba noo saaciiday. Iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa inay maaragtay garabkaasna siiyaan. Guud ahaan bahda warbaahinta kala duwan iyagana wuu mahad celinaynaa oo tebinayey meel kasta geeska gees oo dadaal iyo dulqaad muujiyay. Guud ahaan waa u mahad celinaynaa mar walba, walow ay jireen fake newska, haddana waxaa mar walba ka xoog badnaa oo aan aada u mahad celinaynaa bahda warbaahinta ee sida wanaagsan ee nabadgelyada iyo wanaagga ah ee u shaqeynayay. Dhammaan golayaasha kale ee dowladda iyagana wuu mahad celinaynaa intii ay nagu garab istaageen iyo wada shaqayntooda. Guud ahaan waxay ahayd shaqo aada u baaxad weyn oo si guula inoogu soo dhamaatay. Waxaan ku gebagabeynayaa mahadcelintaas kadib, saddexda degmo oo aan doorashooyinkooda dib u dhignay weli sidii ayaa fursad loo siinayaa oo aan ka sugaynaa in xal loo helo. Odayaasha oo ku mashquulsan, hay-adaha dowladda oo ku mashquulsan, annagana aan qeyb odayana ka nahay. Waxaanse muwaadiniinta u rajayn doonaa inay si nabada codkooda ku dhiibtaan. Sidaan horey warqadda ugu sheegnana, markii ay howlahaas noo soo dhammaadaan ayaan si officiala shaacin doonaa xilliga ay qabsoomayaan. Laakiin inagoo ka cudur daanayna muwaadiniintaas kana xun inaanay 25-ka bisha codkooda dhiiban, mar walba guddiga doorashooyinka wuxuu u diyaarsan yahay in muwaadiniintaas inta dhimanina ay codkooda si nabadgelya oo sharaf leh ku dhiibtaan. Guud ahaantiin aad ba umahadsantihiin, intaasaan ku gabagabeynaya.